Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Warbixintan haddii uu Rabi qadare waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar maanta ayuu dib ugu soo laabtay magaalada Jigjiga kadib toddobaad oo ku maqnaa magaalada Addis Ababa, kana qayb galay shir markaasi hogaaminta xisbiga Barwaaqo uga socday magaaladaasi Addis Ababa ee caasimadda dalka. Waxaynu eegi doonaa daawadayaal imaanshaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga iyo weliba qorshaha hadda u degan, waxyaabaha la rabo in laga tallaabo qaado, iyo sidoo kale dibadbaxyo la qorsheynayo in dhowaan ay ka dhacaan guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafe ayaa haatan waxa uu abaabulayaa dhallinyaro iyo odayaal dhaqan iyo dhammaan shacabka gobollada iyo sidoo kale degmooyinka ku sugan, kuwaas oo hadda uu rabo in ay xukuumadda garab istaagaan, sidoo kalena ay markaasi ku dhawaaqaan erayo ay ka mid yihiin: shalay iyo maanta isbeddelkii 7 sano kadib maxaa ka qabsoomay ee gudaha dowlad deegaanka Soomaalida? Qorsheeyowga ballaadhan ee hadda maamulku ay rabaan in ay ku tallaabsadaan ama ay ku qaadaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaan muuqaalkan idinku soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa daawadayaal ee salaadiintii ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka weli waxay sii wadaan abaabulkii iyo qorsheeyowgii markaasi ay uga soo horjeedeen madaxweyne Mustafe. Xog kale ayaa waxay tibaaxaysaa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed haatan uu u muuqda in uu la kulmi doono lana fadhiisan doono salaadiintaasi iyo duubabka dhaqan ee deegaanka Soomaalida ka soo jeeda, kuwaas oo cabasho xooggan ee ka wada maamulka deegaanka Soomaalida. Waxay u badan tahay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu fadhi la yeelan doono salaadiinta magaalada Addis Ababa ku sugan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalka idinku soo gudbin doonaa daawadayaal. Soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreyso halkan naga daawanaysaan, nagu soo biiro oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noo lay gare, siina share gare, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahino idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Toddobaad uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu ka maqnaa deegaanka uuna joogay magaalada Addis Ababa, galabta ayuu dib ugu soo noqday magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo cadaadis badan weli wajahaya ayaa haatan waxa uu degayaa qorshayow halis ahaa, qorshayowgaasi uu rabo inuu isagu isku badbaadiyo. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu buuq badan ka taagnaa ee qaabdhismeedka deegaanka Soomaalida lagu soo daray, kaasi oo Oramadu laftigoodu ay cabasho ka gudbiyeen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, si la mid ahna Canfartu ayagana dacwad gudbiyeen. Intaasi kasakow, waxaa jiray qorshayow kale oo la rabay in maamulka deegaanka markaasi meesha ee laga bixiyo ama la bedelo, waxaana ee ajandayaashaasi keenay odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida, kuwaas oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa uu ku amray dhammaan mas-uuliyiinta ee markaasi deegaanka Soomaalida ee isaga ka hooseysa in shaksi kasta uu isku dayo in kursigiisa uu difaacdo, kuwaas oo markani iyaga abaabulayay odayaasha dhaqanka ee magaalada Jigjiga, kuwaas oo shirar iskugu yeedhayay si ay ugu jawaabaan odayaasha magaalada Addis Ababa ku sugan. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo dib ugu soo noqday magaalada Jigjiga muxuu la soo yimid? Muxuu la soo noqday? Qorshaha hadda uu rabo inuu sameeyo muxuu yahay? Wararka hordhacaya soo baxaya daawadayaal waxa ay sheegayaan in la abaabulayo banaanbaxyo ee marka koowaad ka dhici doona magaalada Jigjiga. Ilo xog ogaalaha waxa ay sheegayaan in hadda ee shacabka la abaabulayo, kuwaas oo la raba in boodhadh waaweyn oo ay ku qoran yihiin shalay iyo maanta in loo dhiibi doono, ayna ku taageeri doonaan maamulka dowlad deegaanka. Dadkan ayaa looga gol leeyahay in haatan la tuso ee dowladda federaalka Itoobiya in maamulka deegaanka Soomaalida ay shacab kalsooni shacab ay haystaan, sidoo kalena wax dhibaato ahaa oo deegaan ka jirta aysan jirin. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida dabcan waa uu hilbadirirayaa oo si walba oo kursigani ku difaacan kara waa uu samaynayaa. Waxaa jira abaabul la samaynayo oo lagu amrayo xaafad kasta oo magaalada Jigjiga ka mid ahaa in ay isku soo baxyo sameeyaan dhowaan, inkasta oo waqti cayiman markaasi aan la cilaaminin.
Laakiin waxaa lagu jiraa qorshaha ah in dadka markaasi bannaanka iskugu soo baxaan, shirar la qabto, dadka shacabka mikrofoonada loo dhiibo, si markani ay u caddeeyaan in 7 sano oo lasoo dhaafay ee shacabka dowlad deegaanka Soomaalida barwaaqo iyo horumar aan la arag ay ka sheekeeyaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar mar walba oo isagu shakiyo waa mid ee sameeya abaabulo markaasi uu dadka shacabka ahaa ama odayaasha dhaqanka ama dhalinyarta uu kaga hadalsiinayo. Qorshahan ayaa, daawadayaal, waxa u muuqdaa inuu yahay mid indhaha ee dowladda dhexe iyo Abiy Axmed lagu tusayo in dadka shacabka ay u baahan yihiin maamulka haatan jira, ayna yihiin maamulka ugu wanaagsanaa ee deegaanka Soomaalida soo maray. Haddaba lama ogo in shacabku ay yeeli doonaan, inkasta oo markaasi sidii ay u muuqato aan la diidi karin oo ay tahay amar dowlo, haddana lama garan doono waqtiga ay ku dhawaaqi doonaan ama uu dhici doono. Sida xogaha qaarkood ay sheegayaan, garoonka weyn ee kubadda cagta ee magaalada Jigjiga ayaa la sheegay in iskugu soo bixi doono. Sidoo kale halkaasi uu khudbado ka jeedin doono madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Haddaynu eegno dhanka kale, daawadayaal, magaalada Addis Ababa salaadiintii ku sugnaa ayaa weli waxay sii wadaan shirar gooni gooni ah oo ay la yeelanayaan qaar ka mid ah madaxda heer federaal, kuwaas oo ay kala arrinsanayaan ee xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidii deegaanka iyo dadka shacabka loo badbaadin lahaa. Xog kale ayaa waxay tibaaxaysaa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed haatan uu u muuqdo inuu yahay mid aqbalaya ee codsiga ka imaanaya salaadiinta deegaanka, kuwaas oo dacwado ka dhana ka gudbiyey maamulka deegaanka Soomaalida. Haddaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed haddii uu la kulmo salaadiintaasi tabashooyinka ee badan qaba, waxa ay u badan tahay in haddii uu aqbalaba codsigooda in waxa kale ee markaasi ay u baahan yihiinna markaasi uu fulin doono. Lama garan doono ilaa iyo hadda qofka markaasi loo rabo deegaanka Soomaalida iyo in uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida bedelo, laakiin maamulka deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay muujinayaan falcelinta ka soo baxaysa in Cabdiwaasac Bede ay markani shaki iyo tuhun badan ay ka qabaan. Dhowaanna hadallo kulkulul ayuu ka jeediyey shirkii madaxda xisbiga BB, kuwaasoo kaga hadlay xaaladda deegaanka Soomaalida. Mas-uulka keli ahaa ee deegaanka Soomaalida matelaya isaga ayuu ahaa. Ninka ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu jawaabayna isaga ayuu ahaa. Haddaba taas ayaa dhalisay in hadalhayn badan ay ka keenaan, isla markaana ay ku shaabadeeyaan shaabadii oromanimada. Cabdiwaasac Bede waa nin aada loo hadalhayo. Sidoo kale Gurey Fidhaar ayaa jira oo isagana markaasi aad ay u dhaleecaynayaan. Labadana nin waa laba nin oo markaasi aqoon-yahano ahaa, isla markaana wax walba ay suurtagal ka noqon karto in xataa iyaga markaasi ay noqdaan mid ka mid a shaksiga bedeli doona ee madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Haddaba salaadiinta ee magaalada Addis Ababa ku sugan weli abaabulkii ayay sii wadaan. Waxa ayna dhaheen: ma joojin doono ilaa hadafkeenna iyo hayaankeenna aan ka gaadhi doono. Waxa ay aaminsan yihiin odayaashani dhaqanka in aysan jirin meel ay ku soo laabtaan iyo hooy nabdoon oy dib ugu soo noqonayaan ilaa inta maamulkani fadhiidkaa ay meesha ka baxayaan. Haddaba intaasaan kusoo gabagabaynaa, daawadayaal. Wixii ka soo kordha ee abaabulka iyo qorshaha maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay ka wadaan magaalada Jigjiga iyo shacabka la rabo in la abaabulo, muuqaaladeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Muuqaalka sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xigeenna ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.